Waa laysoo talaalay, gacantaana layga soo talaalay. Marka 15 daqiiqo inaan fadhiyo waaye. 15-kaas daqiiqo markay ii dhamaato aa bixi kartaa lay dhahay. Marka waa kaas waraaqdan. Waraaqdan waxaa waaye xanuunaa ku qabanayo, xanuunkaas waxa aa isticmaali lahayd iyo meelaha tegi lahayd iyo dhakhtarka waca lahayd iyo waxaad isticmaali lahayd, waxaa cuni lahayd iyo waxaa waaye balantii labaad waaye, talaalka labaad. Talaalka labaad waxaa iigu qoran bishii sideedaada iigu qoran, hadduu Ilaahay yiraahdo. Talaalka sidiisaba haddii oo qof corona uu qabo hadaa la kulantid, koroonahaas ma soo qaadaysid, mana lagu karantiilayo. Safarka kalena way kuu fududeynaysaa. Marka asxaabey, inta Soomaalida inta badan ma jeclo, laakiin waxaan dhihi lahay talaalka qaata. Dadkan aan la joogno ayagii maanta diin fiican haysanin, ayagii maanta diin fiican haysanin ay istalaalayaan. Annagana anagoo diin fiican haysano, qaatamo ku dhima karno, aan ku dhimano, yacni aan badbaadeyno, janno heli karno, waan cabsaneynaa, dhimashaan ka cabsaneynaa. Marka saas waaye. Marka istalaalaan dhihi lahay. Ani hadda 15 daqiiqo ka bacdi shaqadeyda aadayaa, shaqadeyda hadda aadi karaa. Talaalkana waxyaalo badan, karantiil ma gelaysid, qof oo qaba hadaa la kulantid ma soo qaadaysid, ma lagu karantiilayo. Safarkoo kale wuu kuu fududaanayaa. Hadda kii kale waxaa maraa, hadduu Ilaa yiraahdo, 24-ta Agoosta marayaa, 24-ta elokuu ama Agoosta marayaa, hadduu Ilaa yiraahdo. Marka meesha caadi ma aha, say u buuxaan waa yaabaysaa. Waxaa u maleysaa maalintii in 2000 oo qofood la qaabilayo. Waa ilaa iyo 10 saac oo furan yahay. Wax dad badana maanta oo dhan imaanayaan. Marka asxaabay, warka badan yaan ugu badinin, istalaalaana dhihi lahay, istalaala. Waa kaas, kheyraan ii rajeynayaa. Aniga talaalka maanta iyo beri xanuuna kugu qabanaya dhaheen. Meesha inay ku xanuuntaa laga yaabaa xoogaa, waa ogtiin talaalka. Iisoona duceeya dee, waa deeqee. Mac salaamaan leeyahay. 15-keyga daqiiqo waa ii dhamaatay, shaqadeyda aadaa. Saas ay tahay waa soo lugeeyey. Baabuurkeyga gurigeyga waa ii dhow yahay isbitaalka. Mac salaamaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda waan salaamay. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, habeen wanaagsan, wax allaala waxay inay tahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Anaga subaxay noo tahay, waana soo nabad kacnay. Subax weliba waxay ii tahay 2 saac, 2 saac baan socdaa. Maanta waa lugeynaa, baabuur ma wato maanta. Sababtaa baabuurku wadan maxay tahay? Takhtarkaana u socdaa. Gurigeyga iyo takhtarka waa isku dhow yihiin, marka baabuurka uma baahni. Marka waxaa waa xoogaa markaan soo noqdo kabacdi aan baabuurka shaqada ku aadayaa. Hadda waxaan isdhahaa maadaama kuleel jiro, 30, 10, 5 daqiiqa meesha loo soconaa iyo 5 soo noqodkee iska soo lugeey. Marka asxaabey, alxamdulilaah, maanta waxaa u socdaa inaan isi soo talaalaa rabaa. Maanta talaalka koroonaha soo qaadanayaa. Koroonaha talaalkiisa inta badan Soomaalida way ka cabsadaan, mana rabaan, laakiin waa wax nii fiican. Waxay ku leeyihiin dhiiggaa fadhiisanayo. War haddaad dhimo rabto waa dhimanaysaa, taada ma dhaafaysid. Marka safkiyaa hadda ku jiraa. Qofba maraa loo yeerayaa, markaygaa sugayaa in la yeero.
Kabacdi aa talaalka laygu soo dhufanayaa. Waa sugaynaa.